Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaad naga daawanaysaan channelkeena cusub ee Qadar Funny Show oo mataan la ah channelka sportiga ee Maxamed Qadar oo sportiga aad kala socotaanoo waa reer Kamaldaariyow. Maalin wanaagsan. Waan aflaamaynaynaayo, waa Kamaldaariga. Waar meesha tan waa meeshii madadaalada oo waxa weeyaan Qadar Funny Show waa barnaamij madadaalo ah oon ugu talagalnay inaan dadka dunida ku madadaalino, haddayn ahaan lahayd iscaatayntii, iscaliyilintii, maxaa la yidhahda, aflaamtii, waxyaabo badan oo dunida ka dhaca oo layaabka ku jira baanu soo qaadan doonaayo. Waar maanta waan hindiyeynaynaa wararka ugu waaweyn ee Bollywood Hindi baanu soo qaadan doonaayo. Dad badan baa Hindigu taageersan, ma ogtahay? Yaa Soomaalidu in badan bay lacagta ku dhameeyeen shineemooyinka oo waqti badan bay fagaaruhu ku daawan jireen ya, laakiin waxaa laga yaabaa dadka la taageeri jirtay ilmahoodii hadda filin jiraya, ilmahoodii ayaa hadda filin jiraya. Marka Soomaalidu waa lagu yaqaanaa inta badan Hindiga arrimihiis way yaqaanaan, inkastoo hadda waqtigan ay jiraan kuwa kaloo dhalinyaro kaloo hadda soo baxay. Haddana anigu waxaan ku diyaar u ahay kab kasta inaan kuu geliyo. Haddaad dadkii hore taageersan tahay, Ajay iyo Mithun iyo Sunny Deol iyo Akshay Kumar iyo cidda Shah Rukh Khaankii jacaylka ahaa, Aamir Khaankii isaguna jacaylka ahaa, Salmaan Khaankii boodboodka ahaa iyo wixii kale la halmaala, yar iyo weynba. Iyo waqtiga kuwa hadda jira waxaa kamid a yaryarka ah Arjun Kapoor iyo ninka la yihahdo Ranveer Singh iyo Ranbir Kapoor iyo gabdhuhu waqtigan jiro kale waa Katrina Kaif baa ku jirto, Alia Bhatt iyo adigu waa la badan yahay. Dadkii hore u noqo Kajol iyo alla maxay kuwa kaa yihiin. Marka aflaamtii Hindiga iyo maanta ayaanu soo qaadan doonaayo. Waxaad nagala socotaan waa Qadar Funny Show oo aan ugu hadalno madadaalooyinkii waxyaabo kaloo dunida ka dhaca. Maanta waan hindiyeynaynaa. Wararka ugu waaweyn Hindiga aflaamta waxaa ka mid ah waxaa soo socda filin heema soo socdaa, hee Saaho aa soo socda filinkano. Waataan kuu sheegay agtaradii hore aad filmadu ka daawan jirteen ee aad dhalooyin ka daawan jirteen ee aad shineemooyin ka daawan jirteen, ilmahoodii yaa ayaa hadda filin jiraya. Saaho kale hadda waxaa soo wada actor caan ku ah filimada yaa Teluguga oo khatar badan. Waar waa ninka la yidhaahdo Prabhas. Waar waa ninkii jiray filimkii Bahubali. Alla muxuu filan ahaa ninkan, nin khatar waa ninkan Prabhas baa la yidhahdo. Filimkan waa filin action ah. Hadda waxaa leeyahay Saaho filimkan ayaa laga soo saaray heeso. Filimkan ayaa dhowaan la filim soo baxo. Waxaa la sheegaya todobaadka inay soo baxday hees ku jirta filimka Saaho oo la yihahdo Ena Suni ayaa la yihahda heeska kano. Yaa waxaa kasoo muuqanaya actarka caanka ah ee Prabhas iyo gabadhan uu dhalay Shakti Kapoor ee Shraddha Kapoor baa kasoo muuqanayo. Filimka waa filim xiise badan oo la sugayo, torobo action weeyaan filimkan oo Prabhas wuxuu filimkan ku jirayaa shino aanu shino cajiiba oo aan noocood hore loo arkinba. Marka ninkan waa nin tagayo, waa la yaqaanaa. Gabadhan waa gabadhii Shakti Kapoor. Marka todobaadkan heeska ayaa lasii hordhacayo filimkan ku jira. Waad arkaysaan oo actarka iyo atriishada wada heesaya, waana Ena Suni, waa mid kamid a heesaha ku jira filimkan. Oo goormuu soo baxaya filimkanu? Yaa filimkan ee Saaho goormuu soo baxaya? Waa waxaad isweydiinayso. Saha dhammaantiin baa sugaynaa. Waxaanu Saha soo bixi doonaa 30-ka bishan aan ku guda jirnay Agost. 30-ka bishan ayuu soo bixi doonaa Saho. Waa film isha lagu wada hayo. Baryahan Prabhas waa la waayey kadib Bahubali, baryahan odagu ma kacsano, laakiin dadka kale ee kumada kale jira filimada Tamilka iyo Teluguga sida Vijay oo kale waa kacsan yahay, filmaan buu soo keenayaa. Sidoo kale ninka la yihahdo, waxaa aad u kacsan ninka la yihahdo Mahesh Babu. Mahesh Babu ninkaas khatar waa. Adigu qaybtan Bollywoodka ma qaybtan, qaybaha kale waa qaybtan, qaybta jug iyo jangalafta waa qaybta laisfeerayo oo derbiga laska dhex bixinayo. Anaan kuwaanan ka yaab, ani kuwaanan ba taageera mugtaan. Hadda Shaaruqaan iyo dadkii hore waa faray, dadkii hore cumad ma lah jecel waa lagu daalay. Markan waxaa yimaaday dad feri farla dhulka baroni baroni camal lagu ciyaaraya, intasaan lagu kiciya, bab laga siinayayo, markaas dhulka iska kacaya. Haddana wuxuu ku fiican yahay ayagu qisooyinkooda baa qatar badanoo. Haddana waxa weeyaan dooga iyo cagaarka iyo beera beeraha iyo waar waa wax caadi aan ahayn. Marka baryahan Tamil Teluguga loo wareegtay adiga, inkastoo Bollywoodka weli uu jiro, raggii weynaana ay joogaan, haddana nimankaas baan anigu cimaamada ku tuuray. Ya nimankaas khise ay keenayaan waa caadi ma aha. Ya reer Prabhas yaa kamid a nimankaas, khise ay keenayaan caadi ma ahano. Weliba nimankaas waxa weeyaan toroba action weeyaanoo waaba ku haystaa. Anigu waxaan derbiga laska dhex bixinayn Shaaruqaan waa kusoo daalinay kuwa kaaye. Marka Prabhas filimkan buu soo wadaayo. Marka Prabhas muddaha filimada ugu dambeysay, aktarada kale baryahan film ay keenaan oo ninka la yihahdo Vijay oo kale iyo ninka la yihahdo maxaa la yihahdaye Mahesh Babu oo kale, nin khatar ninkaas, nin khatar badan weeyaan, oo Ram Charan oo kale iyo Allu Arjun iyo kale iyo NTR oo kale iyo adu rag Cumad Kutura joogo meesha ka iyo kuwa kaloo shaarbuyaal ah oo dad aragtay la sheegi kartid mooyaane aadan aad u garanayn. Marka waa loo bogay cidda tanu, ciddan filimkooda waa loo bogay oon Bollywood ka ahayn. Marka 30-ka bisha Agosto ayuu soo baxayaa lagu leeyahay filimka kanu Saho oo u wado aktarka kanu caanka ee Prabhas iyo gabadha Shakti Kapoor ee Shraddha Kapoor.
Muddo dheer kadib ayay filimada kusoo noqonaysa aktrishada caanka ee Shilpa Shetty. 13 sano ma inu wax filim keeni baa leeyahay, oo muddo 13 sano kadib ayay filimkan uu keeni doontaa lagu leeyahay, waxaana filimkan soo bixi doonaa sanada 2020-ka. Shilpa Shetty waa taqaanaanoo, alla maxay ahayd waqtiyadii 90-meeyadii iyo 2000 dambe dambey xoogaa dantay, waa hooyo hadda marwe ah. Ya Allah, Shilpa Shetty atooyishooyinka aan la loodin karin bay ku jirtay waqtiga kaayo. 13 sano kadib filimada bay dib ugu soo laabatay lagu leeyahayo, filin jilid bay keentay. Dhan kalena ninkii Sunil Shetty ahaana wuxuu aaday dhankan iyo jilidda filimada loo yaqaano Kannada. Kannada waa shirkad kale weeyaan oo filimada Hindiga sameeya, Tamil iyo Telugu iyo Bollywood iyo Kannada waa isugu jiraan kuwa kaayo. Marka waxay warar ku leeyihiin actarka caanka Sunil Shetty ayaa soo wada filimka loo yaqaano yaa Belwan yaa, waxaana maalin laweyd soo baxday heeska Belwan, yaa heeska Belwan song Baro Balwan, hees la yirahdo soo baxdayo. Filimka waxaa la yirahdaa Belwano. Actarkan kale waa taqaanin, actarkan waa taqaanin Soomaalida, dadka hadda dadka mataqaana markii farta lagu fiiqo arkan waa aqaana dadka la dhahay, waa dadkan weli Soomaalidu hadda mar dambe la qabsadeen Tamiilka iyo Teluguga iyo waxa ka barashadoodu, laakiin Bollywoodka hore ka sheegi karaan, xataa magacooda hore ka tilmaami karayaan. Laakiin kuwan waxa waa in la tusi maahine, si kale ma ku fahmaysa. Arrinka ma taqaanid miya oo Balwaan la sawiran? Ninkaan Sunil Shetty la sawir ma taqaanid miya? Ninkan waxaa la yidhahdaa, dhowr badan baad filimku wada fiirsanay, waa taqaaniin, dhowr badan baad aragtee ninka kano. Waxaa la yidhahdaa ninkan waxaa la yidhahdaaye Sudeep ayaa la yidhahdayo, filimadan jugta ah ayuu ku fiican yahayo. Marka waana qaybta filimada Kannada la yidhahdo weeyaano. Ninka Sudeep la yidhahdo iyo Sunil Shetty oo Balwan u taqaanaan baa filim soo wado. Maalin wada hees baa laga soo saaray filimkaayo aad u xiiso badan, oo filimka heeska wiis ku jiray ee Balwan iyo ninkan ay kasoo muuqdeen waxaa la yidhahdayo Baro Balwan ayaa la yidhahdo. Filimka magaciisa waxaa la yidhahdaa Belwan baa la yidhahdayo. Marka waxaa isla wada actarka caanka ah ee Sunil Shetty iyo ninka kale ee weyn ee filmadan khatarta ku ah ee lagu magacaabo Sudeep. Sudeep ayaa la yidhahdaa. War ninkan waad garanaysaan. Dadkan marka aragtida lagu fahma maayne, dadkan sida Balwan aad farta ugu fiiqi kartiyo Ajay iyo Sunny Deol iyo Akshay Kumar iyo waxaad horaad ka fahmaysaa, ilan Bollywoodku muddo dheer bay Soomaalidu soo daawan jirtay. Marka kuwan waxa waa farta lagugu fiiqaa. Ninkan waa taqaanaa, ninkan qatar waa. Marka filimka kanu heeskiisa todobaadka soo baxay Belwan la yidhaahdo waxaa lagu wadaa inuu soo baxo dhowaan baa lagu wadaayo. Filimkan waxaa la filaya inuu soo baxo 12-ka Sebtembar baa lagu wadaa in filimkan uu soo baxo. Marka waa filim xiise badan oo Balwan iyo ninka la yihahdo Sunil Shetty iyo ninka ka ayaa waday Sudeep ah. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana arrimaha Bollywoodka iyo aflaamta Hindiga. Yaa 25 sano ayaa laga jooga markii filimada Hindiga kusoo birtay aktrishada caanka ah ee Tabu, laakiin ilaa hadda iyadu waa dooba, weli maanan la guursano, inkastoo ay soo samaysay xiriiro jecel oo weyn. Laakiin iyadu waxay sheegtaa mar walbaba Ajay inuu ahaa ninka isku wad fiicnaayeen, balse uu ahaa isagu ninka u diiday in la guursan waayo. War maxuu kugu sameeyay Ajay? Yaa waxay markas tiraahdaa Ajay baa u sababa inaan lii guursan. Arrin khariib bay sheegtay. Waxa ku lahaa markii aan yaraa dadka dhalinyaro badan baa ishukaansan jirtayoo ayaa ishukaansan lahaa, isaga iga hor istaagi jiray, isagii adeerkay dadka ishukaansan raba iyaga ul qaadan jiray bay leedahay. Marka inaan maanta doob noqdo Ajayba dartiis aan u hay bay leedahay. Marka Tabu 25 sano u buuxsantaa lagu leeyahay oo ay filimada Hindiga jilaysay, laakiin atrishada ton ayaa la sheegaa inay soo shukaansatay dhowr actar oo filimada Hindiga ku jira. Nin la yiraahdo waxaa ku jira Nagarjuna la yiraahdo iyo Sanjay Kapoor iyo Shidin Jawalo, nin filimsameeye ah ayaa ku jiro. Drishyam ayaana ahaa filimkii iyaduna la sheegay inuu u ahaa kii ugu dhibka badnaa ay jisho askarnimay ku jiraysay. Marka Tabu 25 sana u buuxsantay oo ay filimada Hindiga jilaysay. Oo maalinta friendshipka ayaa looga dabaaldegay Hindiya, Bollywoodka iyo Tollywoodka iyo Tamilka iyo Telugugu iyo kulli Hindiya oo dhanba. Aktarada Bollywoodka iyo kuwa ugu caansan dunidu ee Hindiya haddaanu xaggeedu egno ayaa u dabaaldegayay maalinta friendshipka ama friendship daygu ee saaxiibtinimada. Haddaba aktarka caanka NTR iyo Ram Charan ayaa sawir ku muujiyay inay yihiin saaxiibo isku dhow aad u fiican. Sidoo kale Alia Bhatt iyo weliba ninka la yidhaahdo Varun Dhawan ayaa inuu muujiyay inay saaxiibo dhab yihiin oo aad bay aktarada Bollywoodka iyo kuwa kale u xuseen baa leeyahay maalinta saaxiibtinimada dunida. Waa kay aad arkaysaan Ram Charan iyo Ram Charan ayaa soo share gareeyay sawirka ah ama bartiis soo geliyay sawirka isaga iyo saaxiibkiisa NTR. Waa ninka feerka kale isna ugu khatar badan oo Tamiilka iyo Telugugu jira. Warka Ram Charan iyo NTR waxay muujiyeen inay yihiin laba nin oo saaxiib ah. Sidoo kale Alia Bhatt baa ku jirta iyo Varun Dhawan oo kuwa kale inuu saaxiibada iyo kuwa kaloo badan baa jira. Dhan kalena Akshay Kumar ayaa aad ugu faraxsan filimkiisa inaanu ku dhicin goorta uu soo baxayo filimka la yiraahdo filimka uu soo wada Salman Khan ee lagu magacaabo Insha Allah. Filimka Salman Khan uu soo wada Insha Allah ayaa soo bixi doona ciidda 2020-ka. Haddaba Akshay Kumar ayaa doonayn inuu kula tartamo filimada, inuu filimkiisa la tartamo filimka Salman Khan oo yacni haddii hal maalin laba filin oo weyn ay isla soo baxaan waxaa lagu.
Tartamaya shiniimoonka lagu tartamayo. Waxaa macquula filin ayaa khasaari doona, filina waa guuleysan doona. Labada film tartan bay geli doonaan. Akshay Kumar wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay inay ka fogaadaan inay ku dhacaan maalintu soo baxay Salman Khan, oo wuxuu leeyahay waryaa kaas lama tartami kuu isleeyahay Akshay Kumar. Kolba Akshay wuxuu isleeyahay waar ninka lama tartami kara, iska dhaaf isleeyahay, oo wuxuu leeyahay filinkeyga goor horeysa baan soo saaraya. Akshay wuxuu soo wadaa film yiraahdo Sooryavanshi. Marka filimka xilliguu soo baxay iyo filimka Salman Khan uu soo wado insha Allah ayaa isku dhici lahaa oo ciidda 2020 soo bixi lahaa, balse Akshay Kumar baa go'aan ku gaaray inuu Salman Khan la tartamin, wuxuuna diyaar u yahay in filimkiisu soo baxo Maarso 27 2020-ka. Halka sidoo kale Shahrukh, ninka la yiraahdo Salman Khan, uu doonayo filimkiisa insha Allah inuu ku aadiyo Ramadaanku 2020-ka, ciidiisa ayuu ku aadiyo 2020-ka ciidda bisha ayuu ku aadiyo yaa filimkiisa inuu soo baxo. Marka Akshay Kumar waa cabsaday baa leeyahay, wuxuu ka cabsaday inuu ninkan suuqa ku cariiriyo. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana aflaamta Hindiga, aktarada caanka ee Malaika Arora ayaa ka hadashay xiriir kala dhexeeya aktarka caanka ee Arjun Kapoor. Arjun Kapoor waxa uu yahay wiil ay adeer u yihiin weeyaan aktarka caanka Anil Kapoor baa adeer u aho, waa aktar kamid aktarada hadda Hindiya jira filimada. Haddaba wiilka la yiraahdo Arjun Kapoor wuxuu sugaansadaa gabadha tan Hindiya aktarishada ah ee caanka ah ee weliba garoobta ah, maxaa yeelay nin gabadhan waxaa furay Salman Khan walaalkiis Arbaaz Khan baa furayo, waa taqaanaan Arbaaz Khan. Marka Arbaaz Khan baa soo furay ninkan bay hadda wada cimaamataano. Waxay ka hadashay inay dhawaan isguursanayaan, waxaanay caddeysay weli inaan u qorshaysnayn in labadu isguursanayaan, laakiin waxay caddeysay in uu xiriir kala dhexeeyo wiilkan iyo ay ka weyn tahay, waa isagu waa ka yaryahay. Dhan kalena gabadha la dhalatay Katrina Kaif, gabadha lagu magacaabo Isabella, ayaa inuu lagu wadaa filimkeeda ugu horeeyay Bollywoodka inay keento. Gabadhan waxay la dhalatay aktarishada caanka ee Katrina Kaif ay la dhalatayoo waxaa lagu leeyahay Katrina Kaif waxay film la keeni doontaa wiilka lagu magacaabo Ayush Sharma. Ayush Sharma taqaanaa, waa wiilka qaba gabadha Salman Khan la dhalatay weeyaan, oo marka wiilkanba film la keeni doontaa lagu leeyahay. Waliba filimkan waxaa la sheegay inuu soo bixi doono 2020-ka. Dhan kalena aktarka caanka Rishi Kapoor ayaa la xanuunsanaya xanuunka kansarka, waxaanu aktarku caddeeyey inuu u xiisay jiridda filimada, uu dhowaan dib ugu soo noqon doono filimada. Wuxuu sheegay aktarka caanka ee Rishi Kapoor oo baryahan ku xanuunsanaya Mareykanka in dhowaan uu dib u bilaabi doono jiridda filimada Hindiga. Wuxuu yidhi saaxada waan u xiisayo. Aktarkan ayaa caddeeyey inuu dhowaan sugayo in dhiig cusub lagu shubo, kansarka ayuu la dagaalaya. Aktarada Hindiya waxaa aad u dhibaya baryahan xanuunka kansarka oo Rishi Kapoorna baryahan waxa uu lagu daaweynaya Mareykanka oo xanuunka kansarka ayuu la dhibaatoonaya. Wuxuuna aktarku caddeeyey inuu dib ugu soo laaban doono saaxada Bollywoodka. Aktarka kanu Andrea Rishi Kapoor ayaa waxaa taa ku booqday cisbitaalku Mareykanka kaga jiro dhowr aktaro badan oo sida Deepika Padukone iyo Karan Johar oo film sameeya iyo Anupam Kher oo Abaska iyo Shah Rukh Khan iyo Priyanka Chopra iyo Malaika Arora iyo Arjun Kapoor iyo kuwa kale ayaa booqanaya. Marka wuxuu aktarka caddeeyey Rishi Kapoor oo aad ugu dagaalamaya in uu xanuun kansarka ka adkaado, wuxuu sugayaa inuu mar dhow filimada dib ugu soo laabto oo xanuunka ka adkaado. Muddo 10 bilood hadda ka badan ayuu ninkan New York u joogaa in laga daweeyo xanuun kansarka. Marka Rishi wuxuu leeyahay dhawaan waan soo laaban doonaa. Waa ka arrimihii aflaamta Hindiga. Saaxiibayaal, subscribe noo saara channelkeena cusub ee Qadar Funny Show. Waxaad ka heli doontaan wararka Hindiga iyo madadaalooyin badan oo ay iscaateyntii iyo layaabkii dunida iyo kuwa kale ku jiraanba. Anigoo Maxamed Qadar baad la socodsiinayay, nabadgelyo.